Dowladda Faransiiska ayaa waxay war ka soo saartay weerar la sheegay in lagu qaaday isgaarsiinta noocyada kala duwan ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dhijitaalka ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in kooxa burcad ah inay weerar ku qaadeen isgaarsiintooda, si gaar ah qaadadka taleefanada ee layskala hadlo ama gudaha dalkaasi ka shaqeeya. Wasiirka ayaa waxa ay dad fulaye ah ku tilmaantay burcadbadeeda, maadaama ay horey weeraro uga geysteen ku saabsan arrimaha tareenada iyo sidoo kaleeto weeraro kale oo dhijitaal ah inay ku qaadeen burcadaasi qaybo kamid a Faransiiska oo dhibaato xoogan ay u geysteen. Burcadbadeeda ayna ku tilmaamtay kuwo aanan banaanka iskeeni karin, islamarkaana dhuumaaleysi iyo siyaabo kala duwan kusoo weeraraya dalka Faransiiska iyo dhanka isgaarsiinta iyagoo weliba kasoo maraya. Waxaa kaloo ay tilmaamtay in ay ka digtoon yihiin islamarkaana ay ka feejignaan doonaan. Wasiirka ayaa ku tilmaamtay kooxaha burcadbadeeda ah inay yihiin kuwa aan markaasi u fiirsanayn waxyaabaha ay sameynayaan. Ila wareedyo ka agdhow ciidamada booliska ee dalka Faransiiska ayaa sheegay inay tahay xilli hore in la kala xaqiijiyo in weerarada in ay ahaayeen kuwo abaabulan oo loo geystay si ula kac ah oo xidhiidh la leh weeraradii hore loogu qaaday qadadka tareenada ee dalkaasi, taasi oo carqalad weyn ku keentay habsami u socodka xafladii furitaanka ee ciyaaraha Olombikada. Wasiirka dhijitaalka dhankeeda iyadana waxay mar kale sheegtay in ay ka digtoonaan doonaan islamarkaana ay fiilo gaar ah u yeelan doonaan burcadbadeedan caadeysatay dhibaateynta arrimaha isgaarsiinta ee gudaha wadanka Faransiiska. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.